Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa sabaayad nafaqaysan, aad iyo aad u mac, aadna u fudud, chapati cheese aan inaba caadi ahayn. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyo, like noo saar, noo sii share garee insha Allah, kana faa'iidaysi wacan. Waxaa waaye sabaayad jilcan oo dahabi ah, qurux badan, maasha Allah cheese dhexda laga geliyey. Insha Allah laga faa'iidaysto, caruurta ay aada uga helayaan. Like hanala dhaafina, dhiirigelin ayay noo tahay. Noo sii share garee inta awoodo. Waad mahadsantihiin, ila socda. Baaquliya inta soo dhigtay. Inta waxaan ku haystaa galeyda oo jaalaha ah oo semoliinada la dhaho, waxaana ka heleysaa supermarketyada. Semolina ayaa la dhahaa, waa galeyda caadiga soorta laga sameysto oo jaale ah. Sidoo kale bur ayaa kusoo darsanaya. Galeyda hal koobay ahayd, burkan waxaa waaye 3 koob, isla koobkii leen ku cabiranayaa oo bur ah. Waad ujeedaana filaya. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa 3 koob oo bur. Kabacdi caano booraa kusoo darayaa oo 2 qaade ah. Asxaabteeda, maasha Allah, saa hore kugu sheego, sabaayad nafaqeysan waaye, marka ka faa'iideysta. Kabacdi ukun ayaan kusoo darsanayaa, hal xabo ukun ah. Haddaa jeceshahay ukunta waa ku badsan kartaa, laakiin sabaayad ukun looguma talgalinbo, marka ha ku darin xataa, muhiim ma ahan. Cusbo ayaan kusoo darsaday, wax yar waa qiyaasteeda in igu filan. Sokor waaye, ilaa 3 qaadoo sokoraan kusoo daray asxaabteeda. Kabacdi intaan ayaad isdhexgelinaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Kabacdi waxaa waaye waa la xashayaa. Tan kalena waxaa waaye biyaha aan ku xashi doono waa biyo qandac, okay, warm water. Qiyaasta biyaha waa adi koob iyo bar waaye oo wax yar ka reebay, yani 2 koob oo wax yar, adiga 2 sacab camal aan ka reebay, okay. Biyahana waa qandac. Koodii hore qaadada ayaa ku dhex marinaysaa, kabacdi ayaa gacantaada la galaysaa, ilaa 3 daqiiqo waad xashaysaa. Hadda waa ujeediin, waa isdhexgeliyay. Saliidaa raba inaan korka uga daadiyo. Waxaa waaye waxay kaa caawinaysaa inay jilciso. Si fiican baa saliidda uga xashayaa, adiga 1 daqiiqo camalaa siinayaa. Kabacdi waxaa waaye waa dabooleynaa, ila socda asxaabe. Markaan waxaa waaye bacdiyaan soo dhigtay meesha sabaayadda, waxaa waaye ilaa 2 daqiiqo camal shukumaana saarnaa, waan soo qaaday. Wallaahi maasha Allah, aad bay u jilcan tahay, saa ujeediinba waa kaasaa, way igu dhegdhegaysaa. Saas baa la rabaa inay kuu noqoto sabaayadda, mid jilcan oo maxay aada u adkeyn, hadhowda qurux bay kuu noqonaysaa. Bacdaasaan dhulka soo dhigtay. Kabacdi waxaan soo kor saaray shukumaanaan ku yaro titiray. Kabacdi bur ayaan kusoo daadiyey. Waxaan soo qaadaya haddana burkii, haddana waan jarjareynaa, waan isla sisimeynaa, ila socda. Saxankaasna waa kii aan saaran lahaa markaan diyaariyo. Hadda saa ujeedaan, ilaa 5 gobol, 6 gobolaa ka dhigaya. Kabacdi waxaa waaye saxankaas aa meesha uga jeedaan aan soo saaran doonaa asxaabteeda. Waxaa waaye shukumaanana sii saarayaa, sababtoo ah haddii ay inta taalo qaleel bay sii noqonaysaa. Marka waxaa waaye inaa shukumaan saartaa. Kabacdi meeshan cheese aan ku hayaa, waan soo xoqayaa, isagii dhan baan soo xoqay, waa kana. Waxaan rabaa inaan dhexda ka geliyo burkaas aa ujeedaan. Koodii hore waxaa waaye buraa meesha kusoo daadiyey. Kabacdi waxaa waaye waan fidfidinayaa, dhexdaan rabaa inaan ka geliyo. Isla socod wanaagsan asxaabteeda, aad bay u fududahay sawaayadan, walaahi aaday u macdahay. Caruurtaada hadday bartaan aan ku dhahay, wax kale ma cunaan, tan kalene sideedaaba lagu cunaaba, uma baahna inaad maraq ku cuntid, dhadhankeeda waa another level. Marka insha Allah ayaan kusii dheeraanine, ila socda. Cheeskii aan dhexda kasoo gelinayaa, cheeskii ayaa meesha ii yaalo. Saas markaa ugu soo dadaadisid, waxaa waaye geesaha ayaa kasoo laabeynaa. Asxaabey, laga faa'iideysto, waa laga faa'iideysto. Waxaa waaye wixii cusub caalamka jecel. Tan kalena ani mar badan baa soo geliyey, hadda uguma horeysa inaan soo geliyo qeybtan, yacni sabaayadda noocan loo sameynayo, ayadoo hilib dhexda laga gelinayo, ayadoo oo khudaar kaligeeda lagu sameynayo, wax badan waa soo geliyey. Inta hore ila socotay way garanaysaa, intii ugu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada gacmo furan. Haddee waa kaasaa, halkii xabo saas baan kasoo dhigay iyo maasha Allah, kii labaad iyo kii saddexaad ba waa idin tusayaa. Kabacdi waxaa waa iska soo dhameysanaya.
Sooma garan. Marka waa kaa saas. Markaa usoo fidisid, cheese-kii ayaa gab kusoo siinaysaa. Tan kalena waxaa waay cheese-ka bis maahanbo, malaay hadduu ku yaalo, waxaa waay intaa suuga kasoo dhigto waa kusoo dhex daadin kartaa, kadib aad cheese-ka kor uga soo daadin kartaa. Waa sameeyey taasne, saas darteeda ayaan cheese bis uga dhigay qeybtan, maadaama caruurta ay joogaan, ay jimco tahay, yaa iskoolkan uu xiran yahay, alaabtana quraac looga dhigaa, garate. Marka insha Allah asxaabe, ila socda videogana. Waxaa waa haligu dhiirigeliya dee like-ta, dhiirigelinaya noo tahay, saa u ogtiyey mar walbo insha Allah. Wakaa biyo yaraa hadda mari, kii hore biyo maa marinin kan, laakiin biyaa mariyey. Sababtuna waxaa inuu isku dhagaa rabaa, inuu kala fufuqo marabi, maba kala fuqaayo biyo la-aanta xataa, laakiin waa saan jeclaystay. Marka waa kaasaa. Kabacdi markaas haddana kii geeskaasaa kasoo bixinaya, kanaan gelinayaa. Asxaabay, kulli saas baa lagu soo dhameynayaa. Easy, aad buu easy u yahay. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto oo hala soo tijaabiyo. Maasha Allah, shukumaanka gab kusii siinaysaa. Dhan saan baa kasoo dhigay kan iyo inta kaleo banaanka taalo, laakiin kulli shukumaan baa wada saaraya. Hadda waxaan rabaa inaan fidiyo, kabacdi aan birtiya dabka ii saaran iisii kululaanayso aan saarno. Asxaabay, markaa fidinaysaan waa inaad tartiib u fidisaan, sababtoo xoog hadaa ugu riixdid hadhowdi waxaa laga yaabaa inay kaa dilaacdo. Marka waxaa la rabaa inaad tartiib buraa ku daadina, tartiibtaa u fidinaysaa, xoog ha ugu riixin alwaaxa. Waa kaasaa hadda saa ujeediinba, ayada dhanna saas lee lagu soo fidin doona, laakiin aniga waxaa waaye hal hal baan fidiyaa. Halkaan fidiyo dabkaan hore ka saaraa, ma jecli inaan intaan wada fidiyo aan meesha uga tago, sababtoo ah hadhowdii waxay iga noqonaysaa qaleel qaleel, qarfaafad. Marka ma jecli, waxaan jeclaa inaan fidiyo, hore ka saaro. Hadda waa kaasaahe, bismillaah. Ma aha waxaa marinaya saliidi ah, biyo waaye. Just waan ku tijaabinaya inay kululaatay, waana ku nadiifinayay, inkastoo ay nadiif tahay, laakiin just waa iskaga titiraa biyaha. Marka asxaabteeda, bismillaah, haddaan soo saaraynaa xabadii ugu horeysay. Ilaa saddex baa idinka tusayaa. Marka insha Allahu halayla socdo walaalahayga. Markuu kuskus soo yeesho waxaa waaye waad gedinaysaa, ya saas baa usoo gedinaysaa. Dabkaa ku duweysidna aado mid dhexdhexaad ah, dabka ha u dheereynin, waa kaaga gubanaysaa, foolxumay noqonaysaa. Intii kaa guban lahayd sabaayadda waxaa fiican ayadoo cadcadaan noqoto. Wallaahi sabaayad gubato wax ka fool xun ma lahan. Saliid aa hoos uga soo daadinaysaa, kabacdi adigoon tataabanin bay iska soo fuureysaa, maasha Allah. Yaa kaale iska arag adoo riixriixinay hawada gale, maasha Allah. Marka insha Allah kasoo tuurta. Ani waxaa waaye dad qaaraa jecel inay maro ku riixriixaan ay guduud ka dhigaan. Aniga waxaa waaye qaadadaasa iska isticmaalaa. Hadday ii guduudato alxamdulilah, hadday guduudanne horaa looga sii soconayaa, laba goorba caloosha u socdaan. Marka asxaabteeda, hadda waa kana, waxaa rabaa inaan gediyo qeybta kalena, saliid aan uga shubayaa, waa guduudinayaa, ha laga faa'iideysto. Waa kaasaa asxaabteeda, waxaa jeclaa inaan riixriixo saliid yar hoos markaa ugu soo shubtay ee guduudato, diyaar waaye. Xabadii koowaad ay ahayd taasne, hatanna waa xabadii labaad. Isla stepkii hore lay mareysaa, markay kor ka yara qalasho waad gedineysaa. Hadda waa ujeediin kuuskuusay soo yeelatay. Kabacdi waxaa gedine, markaas kadib le waa saliidda. Saliidda hore ha uga shubin, ani waxaan jeclaa inaan laba mar gediyo. Hadda waa kaas, saliidda malaha, hadda marka saliidda ku shubayaa, kabacdi la guduudineynaa. Marka asxaabteeda, easy waa sabaayad, wax ka fudud ma lahan. Dadka qaar way dhibtaa, laakiin ani wallahi aad ay igu fududahay ya. Marka insha Allah sidoo kale asxaabteeda, Snapchatkayga follow soo dhaha, sababtoo ah meeshaas ayaa u badanahay. YouTube-ka waxaa waa ka cajisay, Snapka igala sheekeysan kartaan dhammaantiina. Snapka follow iga soo dhaha insha Allah.
Taasne tii ugu dambeysay ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, sabaayadii saan baa kusoo dhameeyey. Waxaa waaye kiilo camal ayay ahayd. Waa waree, waa soo dhameeyey, kaalaska arag. Tan marka sabaayadan maraq muhiim uma ah inaa u sameysid, because way dhadhan fiicanta, dhadhanka way ka duwanta sabaayadaha kale. Waxaa waaye malab ayaa u diyaarsanaysaa, korka uga shubanaysaa, diyaar waaye. Iyo shaacaaga bageyska ah, qurux, dhadhan macaan, simple. Waxaa waaye aadna way u fududa, aadna way u macdahay, jileec zaaid waaye, aad bay u jilcan tahay, kuleel waayno. Marka asxaabteeda, soo tijaabiya idin leeyahay. Videogana xaqiisa la siiyo. Yaa waqti baan geliyey, please yaa layniya jabinin, like iyo share kaba iisoo saara biidni Illaahi alkariim. Anigana iguma khasaareysaan, wax badan baa iga faa'iidi doontaan insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noola socoteen. Intaa haddaa nala soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Intaa video aan videos ku kulmayno, sidaas yo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.